Weli waxaan dhaxee haabeednaa maalmihii xaragada lahaa ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo maraya meel xaraga leh. Barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonnaa wararka kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, balse marka hore aan ku xasuusiyo inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Chelsea kulan gaabagaabay ah oona u noqonayay isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee 2021-22, garoonkeeda tababarka ee Cobham waxay kula ciyaartay koox ka socotay Championshipka oo noqonaysa Peterborough, waxaana ay u dhigtay cashir aanan ka baxaynin xusuustooda madow. Kooxda Thomas Tuchel ayaana caddaysayba sida ay u tahay koox awood badan oo marnaba aanan laga hoos bixi karin, kadib markii ay ku dhufteen natiijo noqonaysay 6 gool iyo gool. Joogdheerihii reer England ee Tammy Abraham ayaana boorka iska jafay oo lahaa mid ka mida goolashaasi. Sidoo kale Kabtan America Christian Pulisic isna waa booqday goolka. Midka saddexaadna waxa uu ka yimid Armando Broja oo isagana ah wiil ay wax badan ka filayaan mucashaqiinta kooxda ka dhisan galbeedka London. Qaybtii labaad Hakim Ziyech ayaa noqday mid si toosa leerarka ugu dambeeyey kooxdii ka socotay horyaalka heerka labaad, kadib markii uu ka dhaliyey saddexlaydiisii ugu horaysay ee kooxda Chelsea. Thomas Tuchel iyo xulafadiisa waxay caddeeyeen kuwo wax badan laga fila karo in ay yihiin haddii ay ahaan lahayd Premier League ama tartanka Champions League oo looga fadhiyo in ay difaacdaan. Ka rogo laba saar. Markana aan u weecanno xagga iyo wararkii ugu dambeeyay daaqadda kala iibsiga ciyaartooyda. Intii uu socday wadahadallada Raphael Varane uu geediga ugu soo yahay magaalada Manchester oo maraya meel aanan dib looga laaban karin, Real Madrid ayaa waxaa dhacday in kooxda Oli ay soo hordhigtay fursad ka qaalisan daymanka, kadib markii ay u sheegeen inay bixiyaan 68.5 milyan si ay u helaan asmaraaniga reer Brazil ee Vinicius Junior. Kooxda caasimadda waxay u baahan tahay lacaga ay ku maalgeliso soo xirigelinta wiilka hadalhayntiisa ay qabsatay xafiisyada Santiago Bernabeu ee Kylian Mbappe, oo waqti xaadirka kan maamulka xagga suuqa ee Manchester United waxaa hor yaalla fulinta qorshe looga baahan yahay in aysan ka labalabayn, ileen Vinicius waa layliye, lalmiye iyo lamaloodiye. Kan ciyaareedka soo socda ayaana loo saadaalinayaa in magaciisa iyo hibadiisaba ay qabsato guud ahaanba koonkan. Soomaalida sidoo kale waxay dhahdaa daahana hortiis dafana ayaa jooga. Arsenal hal sano wax ka badan ayay daba socotay raacdada Xuseen Anwar, ololaheeda ayaana haatan ku dhow fashil kadib markii magaca Xuseen uu ka dhex qarxay kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League. Lyon ayaa keliya ku iloobi doonta xiddigeeda adduunlacageed gaaraya 21 milyan, balse Arsenal meel looga baahan yahay hoo ayayba doonaysaa inay ku camacamayso keliya 17 milyan. Wararka Arsenal xitaa intaasi waxay ku darayaan in kooxda Sassuolo ay kala heshiiyeen saxiixa xiddiga qadka dhexe Manuel Locatelli, kadib markii miiska ay u saareen dalab lacageed oo gaaraya 38 milyan oo euro. Laakiin xiddiga qudhiisa waxa uu doonayaa ka mid noqoshada kooxda Bianconeri oo iyadana meelaha la soo socota keliya 30 milyan. Olivier Giroud wuxuu isaga tagay horyaalka Premier League isaga oo dhaliyay 90 gool 255 kulan uu ka soo muuqday, goor uu caawiye ka noqday 28 kale. Bishii Disembar markii ay wajahaysay Chelsea kooxda Sevilla, Giroud wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee kooxda ka dhisan galbeedka London u dhaliyay hal kulan afar gool. Taariikhduna ma ahayn wax horay looga arkay kooxda ku ciyaarta maryaha buluugga ah. Wuxuu sidoo kale noqday ciyaaryaankii ugu da'aadda weynaa ee saddexley ka dhaliya tartanka Champions League isaga oo jira 34 sano 63 maalmood, 119 kulan.
Ayuu u saftay Chelsea, wuxuuna u dhaliyey 39 gool afar xilli uu ku sugnaa. Hal jeer ayuu la qaaday Champions League, hal marna wuxuu la qaaday Europa League, halka sidoo kale hal jeer uu kula guulaystay tartanka FA Cup-ka. Hadda wuxuu noqday laacib rasmi ah oo ka tirsan kooxda AC Milan, oo waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada labaad ee ugu weyn cariga Talyaaniga. Haddii caradii Talyaaniga lagu soo dhoweeyey laacib ka soo farabaxsaday Ingiriiska, maanta oo kale 2017-kii dhulka Talyaaniga waxaa looga ilmaynayay in kubadda uu macsalaameeyey Francesco Totti. 786 kulan ayuuna xirtay maaliyadda kooxda Roma, isagoona u dhaliyey 307 gool. Qadiyadda xulka qaranka Talyaaniga wuxuu u dagaalamay 58 kulan, isagoona ku guulaystay lix koob. Jack Grealish iyo Harry Kane iyagana waxay noqdeen kuwa dagay manka macalimu Pep Guardiola, oo waxaaba la dhihi karaa iyaga ayaa la wareegay arrintoodana. Waxaa ku soo cusboonaatay in City haatan suuqa ay dhigtay xitaa Gabriel Jesus. Haddii maalmo badan albaabka ay u soo gagaraacday Juventus, hadda waxaa hortaalla fursad qaali ah oo ay ku heli karaan goolaliyaha reer Brazil. Jesus wuxuu dhaliyey 82 gool, halka sidoo kalena caawiya uu ka noqday 34 kale 195 kulan uu u saftay kooxda muwaadiniinta, waxaana ku jira 14 gool iyo afar caawin uu ku sameeyey 42 kulan uu ka soo muuqday ololihii dhowaa ee 2020-21. City waxaa waajib ku ahaatan aruurinta ilaa iyo 200 oo milyan haddiiba ay u baahan tahay hogaamiyayaasha kooxaha Aston Villa iyo Tottenham. Juventus iyadana sidoo kale waxay iska arkootay in dhoohanayaal ay yihiin maamulka xagga suuqa ee kooxda Barcelona. Haddana waxay la ciyaaraysaa kaarta maskaxeed kale oo aad u weyn. Kooxda reer Catalonia waxaa loo soo bandhigay in Aaron Wan-Bissaka ay qaataan iyaga, iyagoo weliba ku soo celinaya magaalada Turin Miralem Pjanic. Dhanka kale, Pjanic ayaa ka tagay Juventus kuna biiray kooxda Barcelona bishii Sebtembar, laakiin 31 jirkan wuxuu ku dhibaatooday in booska joogtada ah uu ka helo istaadiyaha Camp Nou. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay wuxuu ka soo muuqday keliya 30 jeer oo tartamada oo dhana. Atletico Madrid iyadana waxaa lagu soo waramayaa in Trippier ay u arkaan inuu yahay lama taabte oo marnaba aanan ka tegi doonin caasimadda Spain ee Madrid. Kooxda shiyaadinta cascas waxaa la rumaysan yahay inay u arkaan 30 jirkan inuu yahay ciyaaryaanka ugu fiican ee tartanka la gali kara Aaron Wan-Bissaka. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay muuqaalkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.